Bismillaah, bismillaah, bismillaah. Allahuma salli wasallim calaa nabiyina Muxamed waalaa aalihi wasaxbihi wasallim. Welcome to my channel YouTube, Siraad Abdulle. Do you have constipation, cholesterol, irritable bowel syndrome, IBS, hemorrhoids, intestinal problem, blood sugar, inflammation in the gut, blood sugar? If it is yes, this is your medicine. This is your medicine. It is good to take with a glass of lukewarm water at night before going to bed. It doesn't matter you take empty stomach or with a meal. Soomaaliya, waxaan idin leeyahay geedkan halkan idinkaga muuqda waa geed aad iyo aad u faa'iido badan, magaciisana aad u jeedaan. Waxaa laga helaa health storeka ayaa laga helaa, health storada mall-alka ku yaalla ayaa laga helaa. Geedkan caafimaad badan buu idiin leeyahay. Haddaad constipation qabtaan, caloosha ayuu aada ugu fiican yaho, idiin jilcinayaa. Cholesterol haddaad qabtiin, irritable bowel haddaad qabtiin oo problem ka qabtiin xiidmaha iyo muxuu ahaa caloosha haddaad ka qabtiin problem oo dadka iyo cuntadu dhibayso, cuntada qaarkeed dhibto ama problem ku qabo cuntada, qof kastay u wanaagsan tahay, especially dadka caloosha ay problemuhu ka haystaan. Haddii aad qabto hemorrhoids, waa baabasiir, baabasiir haddaad qabtid, intestinal problem, xiidmaha haddaad problem ka qabtid, blood sugar haddaad sonkor qabtid, inflammation, bararka jirka ku jira haddii aad qabtid oo micnaha dheefshiidka caabuqiyo oo dheefshiidka dadka ka dila, in the gut, blood sugar iyo blood pressure labadaba wuu u wanaagsan yahay. Geedkan aad iyo aad buu ugu fiican yahay oo caafimaad u leeyahay. Haddii Ilaahay idin waafajiyo, waa aad mahadin doontaan oo aan shaki ku jirin weeye. Waad mahadin doontaan, shaki kuma jira taas. Over all your body daawo u yahay geedka kan. Waxaad ku qasan kartaa oo ugu fiican yahay in loo isticmaalo galaas biyo ah, oo haddaad doontaa halafba waa ka dhigi kartaa, oo aad qandicisay, xoogaa qandac ah baad ku qasaysaa. Isaga laftiisaa kala nooco, midna haddaad qandicisiyo haddaadan qandicinba wuu kuugu qasmayaa. Midna inaad biyaha qandac fiican ka dhigto u baahan yahay, oo isagoo kala noocuu meesha yaallaa oo waa u kala yaryar yahay. Midka aadka u yaryaroo daqiiqda ah oo aad arki doontaane wuxuu u baahan yahay inaad qandac fiican ka dhigto biyaha ayuu u baahan yahay, kuma qasmahayo. Waana immediately inaad cabto, haddii kale wuu fariisanaya. Immediately, durbadiiba si dhaqso ah waa inaad u cabtid, si dhaqso ah waa inaad u cabto. Inta walaaqado haddana ka daba cabto biyo, oo biyaha intii aad karaankaaga aad biyo ka daba cabto, intii aad cabbi karto biyo ah ka daba cab, si uus u kala firdhado. Ilaahay ha idinku anfaco insha Allah, Ilaahay idankiisa. Anigu waxaan idin weydiisanhayaa inaad igu helbisaan subscribe iyo like iyo muxuu ahaa follow upna aad ii samaysaan oo follow aad samaysaan, oo micnaha idinka laftiina waa idiin wanaagsan tahay qofka ay anfacayso waxyaabaha aan usoo gudbinahayo, waxyaaba healthy oo dhaqaatiiru ka shaqaysay oo waxaa u qora dadka qaarkii u qora, laga yaaba idinkaba qaarkiin dhaqaatiirtu inay idiin qortay internal medicine dhaqaatiirta ah, dhaqaatiirta internal medicineka ku takhasustay baa qorta, ama takhaatiirta beerka qaabilsan Ayaa qorta. Beerka aad buu ugu fiican yahay haddaad cholesterol qabtid, haddii beer xanuun ku hayo, haddii aad hepatitis qabtid, beerka aad buu u anfacaya dadka laga hayo. Marka hawdayma la-aanina, insha Allah. Anigana waxaad igu helbin kartaan, igu helbiyo subscribe-ka iyo ii taabta, insha Allah, Ilaahay iidankiisa, si aad ula socotaan muxuu ahaa wixii aan soo dhiga meesha, dadkii micnaha ay anfacayso oo u garta waxaanu inay anfacayaan. Waxyaaba aad faa'iido u leh baan meeshaan soo geliyaa oo anigu dhakhaatiiru qorto oo aad iyo aad idiin anfacaya. Qaarkiin waa yaqaanaa geedkan, waana isticmaalaa, waan hubaa in dad yaqaanaa idinku jiro, laakiin dad aan markaa laga yaabo inaan ama dhakhtar qorin ama iska problemaysan baa iska jira. Inaynu kala faa'iidaysano shay aad u fiican weeye, aynu kala faa'iidaysano, qof walba wuxuu qofka kale ku dhaama soo gudbiyo. Salaamu calaykum, khayr baan idin rajaynayaa. Waanoo Siraad Jaamac Cabdillah.